Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Maalmahan waan kala maqnayn, ayaa dib aan isugu soo laabanay. Warbixinadan maanta idii hayan waxaa ka mid ah: weli Madaxweyne Donald Trump wuu diidan yahay inuu qirto in doorashadii madaxtinimada looga guuleystay. Taasina waxay caqabad ku tahay hanaankii xil wareejinta amaba kala guurka ah oo loo baahnaa in loo diyaariyo dowladda cusub ama maamulka cusub ee soo socda, maamulkii horena uu meesha kaga baxo, iyadoo sidoo kalena weli wadanka uu faraba'an ku hayo oo mar saddexaad uu kusoo labakacleeyo cudurka coronaviruska, islamarkaana dadkii ugu badnaa isbitaal la dhigayo, dadkii u badnaa ay geeriyoonayaan, kiisaskii ugu badnaana wadanka laga helayo. Mar kale ayaa gobolada qaarkoodna xayiraada ay dib usoo rogayaan, islamarkaana goboladii dib loo xiraya. Balse aan ku hormaro arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay waxa uu Twitterkiisa xilka kaga qaaday mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda amniga gudaha, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan dhinaca ammaanka dhanka internetka oo doorashooyinka u qaabilsaneed inay ka hortagaan in wadamo kale ay faragelin kusoo sameeyaan. Hay-addaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay sheegtay in doorashadan ay ahayd hadda Maraykanka dhacday doorashadii ugu ammaanka badnayd oo aysan jirin wax isdabamarina oo la sameeyey, codad la tiray, codad la xaday. Islamarkaana Madaxweyne Donald Trump ayaa mas-uulkii ugu sarreeyey oo la yidhahdo Chris Kirby oo muddo 20 sano ah hay-addaasi ka shaqeynaya oo xalay Twitterkiisa xilka uga qaaday, isagoo sheegay in hadallada uu sheegay ay yihiin kuwo aan jirin oo doorashada la xaday, sida madaxweynaha uu leeyahay, inkastoo weli caddeyn aan loo haynin doorashada la xaday, dad dhintay codeeyeen, codad la tiray ay jireen, islamarkaana dadkii doorashooyinka ilaalinaya loo diiday in doorashada ay ilaaliyaan. Waa sida madaxweynaha Twitterkiisa uu ku sheegay, inkastoo Twitterka ay calaamad saareen oo ah in halayska xaqiijiyo warkaasi sax ma ahan. Madaxweynaha weli waxa uu leeyahay doorashadii aniga ayaa ku guulaystay, wuuna diidan yahay inuu qirto, taasi oo caqabad ku ah hanaankii kala guurka oo ah in maamulka cusub uu xilka la wareega ahayd oo Joe Biden, madaxweynaha la doortay, uu hogaaminayo. Madaxweyne Donald Trump ilaa ay hadda wax caddayn ah oo cad sooma bandhigin. Qaar ka mid a kiisaskii maxkamadaha uu u gudbiyey waa la diiday, waxaana ugu dambeysay shalay oo maxkamad ku taala Philadelphia ay diiday eedeyn madaxweynaha uu soo jeedinaya oo ahayd in kooxihii doorashooyinka ilaalinayay goobaha codbixinta loo diiday inay ilaaliyaan iyo kuwii codadka markii la tiriyinay dhankiisa ka socday loo diiday inay goobjoog ka noqdaan. Maxkamaddu waa ay diiday, waxaana lagu arkay Rudy Giuliani oo ah loo qareenka madaxweynaha, islamarkaana uu xil saaray kiisaskan hadda dacwadda ah, shalay maxkamad federaal ah isagoo sii galaya la arkay, la filayoba inuu dacwadda maxkamad federaal u gudbinayo, maadaama inta badan gobolladii madaxweynaha uu ka dacwoonayay ay maxkamadihii diideen dacwadihii madaxweynaha uu soo bandhigayay kadib markii wax cadeyna loo waayay. Gobolka Georgia ayaa hadda codadkii dib loo tirinayay, gacantana lagu tirinayay. Waxaa la filaya caawi in lasoo gabagabeeyo, waxaana muuqanaysa mar kale Biden in 14,000 oo cod uu ka sarreeyo, maadaama gacanta hadda lagu tiriyo codadkii gobolka Georgia. Islamarkaana Madaxweyne Donald Trump weli wax caddayna sooma bandhigin, wuxuuna ku andacoonaya in doorashada isagu uu ku guulaystay. Haddaba marka Lindsey Graham oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya xisbiga Republicanka, islamarkaana madaxweynaha si aad isugu dhow yihiin, ayaa hadda waxa uu qirtay inuu la xiriiray saraakiisha doorashooyinka gobolada Arizona, Nevada iyo Georgia, islamarkaana uu ka dalbaday inay tuuraan codad si saxa ay dadku u dhiibteen in meesha ay ka saaraan, isagoo qirtay arrintaasina. Waxaa xubnaha ugu sarreeya Dimuqraadiyiintu ay dalbanayaan in wasaaradda cadaaladdu ay baaritaan ku samayso Lindsey Graham. Shalay madaxweyne ku-xigeenka wadanka ee la doortay Kamala Harris ayaa waxay tagtay Senate-ka, maadaama xubin ka tirsan Senate-ka ay tahay, si halkaasi kulan ka socday uga qayb gashay oo la codeynayay. Waxaana la arkaya qaar ka mid a xubnaha Republicaanka uu ka mid yahay James Lankford iyo sidoo kale Lindsey Graham oo u hambalyeynaya, inkastoo weli afka ay diidan yihiin xubnaha Republicaanka ee sarsare in ay ka qirtaan. Sidoo kale Mitch McConnell oo gudoomiyaha aqlabiyadda islamarkaana xubnaha ugu sarreeya Republicaanka ayaa waxa uu sheegay inay jiri doonto kala guur nidaamsan marka muranada jira lasoo gabagabeeyo. Waxaana uu sheegay in hay-adda GSA da oo qaabilsan in kala guurka ay fududeyso, maadaama lacagta ay bixinayso, in hay-adda GSA da oo ay joogto haweeney madaxweyne Donald Trump oo magacaabay ay diidan tahay in lacagtii loogu talagalay xilliga kala guurka ay siiso maamulka la doortay ee Joe Biden uu hogaaminayo. Waxaana uu sheegay in markii muranada dhanka sharciga ah ee jira ee la xaliyay, yuri Mitch McConnell, waxaa jiri doona kala guur nidaamsan oo maamulka soo socda xilka uu la wareegi doono. Xubnaha ugu sarsare Republicaanka weli waa ay diidan yihiin in ay u hambaliyeeyaan madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Madaxweynaha la doortay ma helo warbixinada muhiimka ee dhinaca ammaanka lama siiyo, walow shalay uu la kulmay oo qadka Zoomka uu kula kulmay 14 xubnood oo saraakiil.
Sarsare oo dhanka ammaanka halkaasina warbixino ay ku siiyeen. Joe Biden howlihiisa ayuu sii wataa, waxaana la filayaa in qaar ka mid a golihiisa wasiirada uu soo magacaabo, isagoo sheegay in haddii Madaxweyne Donald Trump uu kusii adkaysto diidmadan in dad fara badan uu cudurka coronaviruska uu wadanka ku dili karo. Joe Biden ayaa marka hadda waxaa ka dhiman xilliga la dhaarinayo 63 maalmood, iyadoo mas-uulkii sare ee ugu dambeeya usoo hambaliyeen oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ah nin aad ay isugu dhawaayeen Madaxweyne Donald Trump. Wadamada ilaa hadda aan usoo hambaliyeynin waxa ay yihiin oo waaweyn Ruushka, Mexico iyo Brazil, oo saddexdaba ay madax ka yihiin mas-uulle ay si aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Donald Trump. Marka doorashooyinka waxaa muuqanaysa in hadda weli marka murankii uu taagan yahay oo Madaxweyne Donald Trump uu diidan yahay inuu qirto, uu leeyahay doorashada aniga ayaa ku guuleystay oo waa laxday. Haddii aan u gudbo marka, xilli cudurka coronaviruska waddanka mar saddexaad hadda uu kusoo labakacleeyay ayaa Joe Biden waxa uu soo jeediyey Isniintii in gobolada Maraykanka loo baahan yahay tallaabooyin deg dega inay qaadaan, dadka shacabkana lacag lala gaaro. Waxa uu soo jeediyey 3.4 trilyan oo lacag ah inay Kongaresku si deg dega ku ansixiyaan si gobolada iyo dadka shacabka lacag loo siiyo, 1200 iyo 600 oo dollar oo unemploymentiga in la soo celiyo. Laakiin Mitch McConnell ayaa isla markiiba arrintaasi ku gacan seeray, waxaana weli uu soo jeedinayaa lacag dhan ilaa iyo 500 oo bilyan. Nancy Pelosi iyo sidoo kale Chuck Schumer oo iyaduna hogaanka hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa waraaq u diray Mitch McConnell, iyagoo dalbanaya in wadahadaladii looga wada hadlaya qaabka ugu habboon ee dadka lacag loo siin karo iyo gobolada waddanka in toddobaadkan dib loo bilaabo wadahadaladaasi. Waxa uu doonayaa Joe Biden, madaxweynaha la doortay, in lacag dhan ilaa iyo 3.4 trilyan la ansixiyo, laakiin Mitch McConnell weli arrintaasi waa uu diidan yahay. Kongaresku weli waa uu wataa kulamadiisa, laakiin waxaa muuqanaysa in hadda weli lacagtaasi faraha badan laysku afgaran la'yahay. Dhanka cudurka coronaviruska haddii aan eego, inta badan gobolada Maraykanka kiisasku sare ayay usii kacayaan. Waxaa la leeyahay maalin kasta in ka badan 150,000 ayaa la helayay 10kii maalmood ee ugu dambeysay. 1 milyan oo kiis ayaa 6 maalmood gudahood waddanka looga diiwaan geliyey. Hadda shalay dadkii ugu badnaa ayaa cudur coronaviruska waddanka ugu geeriyooday, 1707 qof ayaa cudurka ugu geeriyootay, iyadoo 77,000 ay noqdeen gaarayaan dadka isbitaalada loo dhigaya maalin kasta cudurka. 6dii maalmood, 6dii bilood u dambeysay waa dhimashadii ugu badnayd muddo hal maalina la diiwaan geliyo, iyadoo hadda Mike Pence loogu baaqayo oo hogaaminaya guddiga Aqalka Cad uu xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska, haddii tallaabo deg dega aan la qaadin ilaa iyo Christmaska laga gaarayo in 2000 oo qof ay maalin kasta ay dhiman karaan. Hadda 11,300,000 ayay kor u dhaafeen dadka cudurka u geeriyooday, 248,000 ayayna dhimashada ay kor u dhaafaysaa. 44 gobol kiisasku sare ayuu sii kacayaan, saddex gobol ayay hoos u dhacayaan, saddex gobolna waa dhexdhexaad. 154,316 kiis ayaa shalay ama 24kii saaci lasoo dhaafay waddanka laga diiwaangeliyey. Hadda marka gobollada waaweyn waxa ay dalbanayaan lacag deg deg ah. Haddii aan lacagtaasi lala soo gaarin, waxay yidhahen xaaladda gobolladaasi khatar ayay geli kartaa. Waxaana ka mid ah guddoomiyaasha gobollada Washington oo lacagtaasi dalbaday, waxaa ka mid ah Maryland, waxaa ka mid ah Kansas, waxaa ka mid ah Illinois, waxaa ka mid ah Wisconsin, waxaa ka mid ah sidoo kale gobollo fara badan ayaa waxay leeyihiin haddii lacagtaasi aan la helin, kiisaska cudurka coronaviruska xaaladdu way sii xumaan kartaa. Inta badan gobollada hadda xayiraadaha ayay dib u soo rogeen. New Mexico iyo Oregon waxaa 2 toddobaad ayaa loogu baaqay dadka guryahooda inay joogaan. Magaalada Chicago ee gobolka Illinois 30 beri ayaa loogu baaqay dadka guryahooda inay joogaan. Gobollada qaarkood waxay waajib ka dhigayaan maskaraatiga, sida Mississippi, Iowa, Wisconsin, North Dakota iyo weliba gobollo kale. Waxa ay leeyihiin waa in iyo gobolka Massachusetts waajib laga dhigaa maskaraatiga, iyadoo sidoo kalena gobolka Ohio hadda guddoomiyaha gobolkaasi Mike DeWine uu soo rogay 21 maalmood oo bandow ah oo dadku ay guryahooda 10ka habeennimo ilaa iyo 5ta subaxnimo ay joogayaan. Waxaana ku jirin goobaha cuntada laga iibsado iyo farmashiyaasha oo ay furnaanayaan. Maqaayadaha waxaa loo diiday in gudaha lagu cunteeyo, iyadoo hadda dad qofkii ku xadgudbana in $750 la ganaaxayo. Waa gobolka Ohio oo Soomaalida ay ku badan tahay. Guddoomiyaha gobolkaasi 21 maalmood oo bandow ayuu soo rogay. Laakiin natiijo wanaagsan ayaa waxa ay ka soo baxaysaa tallaaladii. Waxaa la arkayay dukaamada cuntada lagu iibiyo ee waaweyn oo ay iskafaalahoodu ay haawanayaan gobollo fara badan, maadaama gobolladaas ay ka mid yihiin Washington, California, Virginia, Indiana, New Jersey, maadaama dadku ay ku qamaameen raashinka daruuriga iyo waxyaabaha laga maarmaanka ah oo ay dadku ay si aada u iibsanayeen. Shirkadda Pfizer oo tallaalka ku howlaneed ayaa waxa ay maanta sheegtay in 95% tallaalkeedu uu wax ku ool yahay, islamarkaana hay'adda FDA da ay ka dalbanayso in si deg deg ah ay u ogolaato in dadka lagu tallaali karo tallaalkan. Waxa ay sheegtay in hadda 270 qof oo la siiyey ay muujinayso oo cudurka uu ku dhacay in cudurkan waxtar uu leeyahay, islamarkaana hadda hay-adda FDA da ay ka dalbanayso in tallaalkaasi la ansixiyo. Haddii tallaalkan la ansixiyo, madaxa hay-adda Pfizer waxa uu sheegay in marka la ansixiyaba qofka ugu horreeya lagu tallaali karo. Tallaalkan saddex weji ayuu noqon doonaa. December bish soo socota waxaa la tallaali doonaa dadka xaaladaha caafimaad qaba, islamarkaana iyo wixii 65 ka weyn. Waxaana ku xigi doona shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha muhiimka. Dadka shacabka ah waxay heli doonaan tallaalkan March iyo Abril sanadka soo socda, halka sidoo kalena bisha January shaqaalaha caafimaad iyo shaqaalaha muhiimka ay tallaalkaasi heli doonaan. Shirkadda Moderna iyaduna waxay sheegtay in tallaalkeedu 94 ka badan uu isaguna waxtar leeyahay. Marka hadda waxaa muuqanaysa in tallaaladii ay muujinayaan in hadda waxtar ay leeyihiin, islamarkaana ay muuqanayso in tallaalka hadda labada shirkadood ee Pfizer iyo sidoo kalena Moderna ay leeyihiin tallaalka waxtar waa. Si deg dega ay hay'adda FDA da hadda waxay uga dalbanayaan in ogolaasho loo siiyo in tallaalkaasi la isticmaali karo. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey, iyadoo hadda Joe Biden howlihiisa uu sii wato. Shalay wuxuu magacaabay sagaal la taliye oo laba ka mid ay la tali doonaan xaaskiisa Jill Biden, islamarkaana toddoba ka mid ay isaga la taliyaal u noqon doonaan. Waxaana la filayaa in golihiisa wasiirada uu ugu horreyn doono wasiirada ganacsiga iyo sidoo kalena arrimaha cudurka coronaviruska, waa caafimaadka aan idhaahde, laga yaabo inuu maalmaha soo socdo magacaabo, xilli weli madaxweyne Donald Trump uu ku adkeysanayo in doorashada isagu uu ku guuleystay, ilaa haddana wax caddayna uusan soo bandhigin. Waxaase hadda cudurka coronaviruska laga helay mas-uulka ugu weynaa Senate-ka oo ah Chuck Grassley oo Iowa laga soo doorto oo 87 jir ah. Waxaana uu kusoo qoray Twitterkiisa in cudurka laga helay, islamarkaana dhakhaatiirtiisu ay sheegeen in cudurka hadda uu qabo. Waxaana uu xaqiijiyey in uu kasoo bogsan doono, iyadoo la arkayo xubno kale oo iyaguna da ah oo ay ka mid tahay Dianne Feinstein oo 87 jir ah, shalay Kongareeska iyadoo wax maaskaraati aan xiran inay dhex socotay. Waxaana sidoo kale hadda kasoo kabsanaysa xubin kale oo iyadoo 87 jir ah oo ka tirsan Senate-ka oo cudurka laga helay toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka cudurku weli waddanka faraba'an ayuu ku hayaa, islamarkaana waa hirkii saddexaad ayaa laleeyahay oo hadda waddanka ka jira, iyadoo kiisaska ay sare usii kacayaan, dhimashadu ay sare usii kacayso, dadka isbitaalka la dhigayana ay sare usii kacayaan. Waa saaxiibkeen Cilmi Waare oo idinla israg maqal dambe intaan mar kale dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo.